Baraaqays Jaamaca maanta halkan si rasmiya nooga bilaabay imtixaanka shahaadiga fasalka afaraad. Waxaa maanta aan halkaa farxaddeeda aan la soo koobi karin in badan oo aan maha dadaalkayga 12 sano aan maanta ka midho dhalin. Insha Allah waxaan rajaynaya natiijo aan ku farxaa. Ardaydii la galaaska ahaydna waxaan u rajaynaya natiijo ay ku farxaan.
Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Saaka waxaan halkan u fadhiisanahay imtixaankii fasalka afraad ee dugsiga sare. Aniga iyo dhigayga kaleba waxaan u rajeynayaa guul, insha Allahu tacaala.
Hadle subxaana watacaala halkan soo gaarsiiyey. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa hooyaday Farxiye Maxamed iyo Abiyus Jacnur, macallimiinteedii ugu horeeya maamul Cabdiqani Xaashi Xirsi iyo dhammaanba macallimiinteeda kale igu soo taacinta soo baray. Marka xigtaa, Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka barinaa guul aniga iyo dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland maanta gobolada Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiisanaya examka GCga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ardayda gobolka Saraar, iskuulka Gutaale Secondary School. Dhammaanteen waxaan leeyahay, walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala tacabkan ma khasaariyo, guul baan noo rajaynaya dhammaanteen. Dhanka kale, maanta aniga laba option bay tahay. Mid waa dhan farxadeed, dhanka kalena maxay tahay, alxamdulillah, waxaan ku faraxsanayaa inaan wixii 12 sano aan dhiganayay aan dib maxay tahay u tarin garanayo. Ta labaad, ardaydeydii aan maxay tahay isku baranay, wax la isku bartay halka ugu wanaagsan, anagoo ah daalibul cilmi ayaan maxay tahay xilligaan isgabagabaynaynay, maalmihi isgabagabaynay tahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay, walaal, guul bay noo rajaynaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.
Alxamdulilah, horta marka hore Ilaahay baa mahadla isugu keenkeenay dhammaanteen maanta inaynu u wada fadhiisanno exaamkii aan isku iyo madashan khayr kale inaan isugu nimaadno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta. Waxaan 12 sano soo baranaynay inaan ku guulaysano maanta imtixaankiisii aanu u fadhiisanno. Waan isku kalsoonaa, insha Allah waan guulaysanaa. Dhammaan ardayda imtixaanka u fadhiisanaysana meel kastoo joogaan khayr baan rajaynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaanba waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ardayda meel kastay joogaan. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonimo. Imtixaanka shahaadiga Ilaahay inoo fududeeyo dhammaanteenba, natiijooyin wanaagsan oo aan ku faraxno Ilaahay maxay tole subxaana watacaala ha inoo soo yeedhiyo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba macallimiintaydii iyo maamulahaygii, waalidkay. After 12 sano kadib maanta imtixaanka shahaadiga waan u fadhiisanaa. Waxaan rajaynayaa guul.
Waxaa mahad leh wasaaradda waxbarashada ee iga qaadaysa maanta imtixaanaadka dhammaantood. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii lixaad 2023-ka 17-keedii, waxaa Ilaahay mahadiisa iskuulkii aan ku galay xilli ay ka dambeysay 4 sannadood ee aan ka baxay, ee aan uga baxay sekondariga, inaan maanta aan ku galo aniga oo gelaya imtixaankii afraad ee shahaadiga ee fasalka afraad.